Qisada tani waa qiso runtii argagax iyo naxdin badan wadata. Waa qisadii intii aan qiso soo tabinayay iigu naxdinta badnayd aan idhaahdee. Subxaan Allah, waa wax aad iyo aad la yaab u leh. Ilaahay subxaana watacaala musiibadaha adduunyada ee ordaya Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Wallaahi qisadan waa yaabi doontaan markaan idinka sheekeeyo. Waxaanay qabsatay social mediada wiigagii ugu horreeyey runtii, amba wiigagii ugu dambeey aan idhaahday ayay qabsatay social mediada. Qisadani haddaba waxay noo kaxaynaysaa xaggaasi iyo dalka Suuriya, muxaafadad Idlib meel la yidhaahdo, weliba magaalo ka mida magaalooyinka gobolkaasi oo la yidhaahdo Madiinat Addaana la yidhaahdo. Halkaa waxaa ku noolaa markaasi qoys isqaba, nin ka shaqeeya ciidamada oo dhalinyaro ah iyo xaaskiisa oo weliba caruur ayay haysteen reerkaasi. Waxaa la kala yidhaahdaa xaaska, waxaa la yidhaahdaa markaasi Nuura Ibrahim ayaa la yidhaahdaa xaaska. Odaygeedana waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Fawzi Al Axmed ayaa la yidhahdaa. Firqadda sideed, yani gootada 80-ka ayaa uu ka shaqayn jiray, amba maaragtay nambarka 80-ka wadata ee markaasi wasaaradda difaaca dalka amba ciidamada dalka Suuriya ayuu ka mid ahaa ninkaasi. Inan dhalinyaro ah iyo gabadh dhalinyaro ah oo isqaba ayay ahaayeen. Nuura Ibrahim Alkasa ayaa la yidhaha gabadha. Waxa mararkii dambe amba sanadadii dambe khilaaf reerkooda amba iyada iyo odaygeeda khilaafyo ayaa soo dhex maray, isfahan waa iyo mashaakil iyo muran. Waa garanaysaan qoys walba waxa weeyaan muran iyo mashaakil mararka qaar way soo kala dhex maraan. Mashaakilka awgii waxaa ku kaliftay mashaakilkaasi markaasi ninka inuu reer kale samaysto. Xaaskiisan wuxuu arkay inay maaragtay dee xaaskiisii tahay, awlaad u hayso, xaaskiisii koowaad ay tahay, awlaadna ay u hayso, awlaadi meeshii joogto, iyadiina gabadh dhaqan wanaagsan oo si fiican ula dhaqmaysa ninkeedii ayna ahayn. Isla mar ahaantaana uma diyaar aha in ay iska furto oo gabadh le iska kay tag oo ifur ma aha. Isagiina gurigii kuma nasanayo oo guri buuq iyo mashaakil mar walba. Ninkan oo ciidamada ka shaqeeya oo daalan markuu gurigii yimaado meel ku nastaa gurigii ma taalo oo ma jirto meel ku nastaa. Waatan gabadhii muran iyo mashaakil wadda. Waxaa markaasi ninka uu xal u arkay isagu inuu reer kale samaysto oo reerkiisana uu dhinac ka wato, reer kalena uu ku nasto uu samaysto. Xaas kale ayuu markaasi u guursaday. Xaaskii kale markuu guursaday, xaaskiisii hore ee Nuura aad bay u masayrtay. Mashaakilkii iyo murankii waa sii bateen, bal waxaabay odaygiibabay dabadda u saarto. Waxay ku tidhi, "Agtayadaba ha ka soo wareegi." Masaasaa waayi wuu iskaga tago. Wuxuu is yidhi bal inay degto waqti sii. Waxaa dhacday bishii Rabadaan ee barakaysnayd ayaa inoo soo gashay. Bishii barakaysnayd markay soo gashay, waxay ku tidhi markaa maalin maalmaha ka mida intay lasoo xidhiidhay odaygeeday lasoo hadashay Nuura, waxay ku tidhi markaa odaygeeda Axmed, "Kaale Axmed guriga, waxaan rabaa in aynu heshiino, waan kuu dhaqmayaa. Maxay hayday masayrkan iyo waxaan iyo mashaakilkii hore ee xataa guurka ka horreeyey iyo waxaasoo dhan oo iska ilow. Hadda iyo safxad cusub, page cusub nolosheenna hadda aynu bilowno." Waayahay, dabcan ninkii aad buu arrintaa ugu farxay, wuu soo dhaweeyey. Waxay ku tiri, "Waan ku casuumayaa, cuntaa kuu karinayaa, soo dhawow xaaji, minanku minankaa waaye ya," ayay tiri. Okay, dabcan Axmed aad buu u farxay. Wuxuu is yidhi, "Allaylehe, waata gabadhaadii caqliyaysatay ee maaragtay waantowday ee miyirsatay ee maxay hayday tashatay ee wax wanaagsan ku tashatay ee reerkaaga haddaba iskaga tag." Xaaskiisii cusbayd ayuu wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi, "Xaaskaygii maaragtay hore minweyntii ayaa ii yeedhay oo i casuumtay oo tiri waynu heshiinaynaa, ii kaalay. Marka walaalay, sidaa ku ogow, caawa waxaan ahay cidda kale ayaan caawa ahay, yaa minweynta xaafadeeda ayaan caawa maaragtay ku tirsanahay amba ku xisaabsanay amba aan soo jiifsanayaayo, waa ku kaa." Waaye bay tidhi xaaskiisii cusbayd minyaradii. Halkii ayuu tegay Axmed, gurigiisii buu u tegay. Markii uu gurigiisii tegay, waxaa lagu leeyahay waxa uu la kulmay wax aanu meesha ka filanahayn.
Haddaba waxaanu ka filanahayn meesha waxa weeyaan, dabcan haddii la cashaysiiyey odaygii oo lasoo dhaweeyey, mufaaja'ad iyo waxaanu filanahayn ayaa meeshaasi uga soo baxday oo kadis ah. Waxaa halkaa uga soo baxday ninka baastooladiisii, bacdamaaba ciidamada uu ka tirsanaa, isla baastooladiisii ayay xaaskiisu ku toogatay. Halkaa markii ay ku toogatayna waxa uu naftii markiiba ay ka baxday Axmed. Axmed haddii naftii halkii ay kaga baxday, xaaskiisu waxay samaysay wax runtii dilkaba kasii daran. Waxaa odhan kartaan, dilka maxaa kasii daran? Haddaba ninkan markii ay toogatay xaaskiisu waxay samaysay wax aan laga filanahayn oo dilkaba kasii daran. Waxay keentay midi, way jarjartay ninkii dhammaa ayay jarjartay. Jawaan dhan oo beriisa ayay ku karisay dabka. Beriis iyo hilib ayay ka samaysay ninkan jidhkiisii ay googoysay. Waxay reebtay madaxii iyo cada yar oo bac ku jira, intii kale way karisay. Bishii Rabadaan ayaa lagu jiraa, waa ogtihiinoo bisha Rabadaan sadaqada ayaa badata. Dalka Suuriyana waa dal dhibaato iyo dagaal iyo qax iyo mashaakil badan soo maray, welina runtii dhibaatooyinkaasi weli la tacaalaya, inkastoo nabadgelyadii sidii hore ay dhaanto, haddana dabcan waa waddan hadda uun soo kabsanaya oo dhibaato badan oo dhaqaale ayaa dadka weli haysata. Waxaa dhacday markaa inay gabadhani ay dadkii jaarkeeda ay u qaybisay bariis iyo hilib xawaashka ay ku badisay oy aada u macaanaysay. Waxaa lagu leeyahay 45 qoys, 45 qoys oo jaarkeedii ahaa dhinac walba ayaa ay u qaybisay cuntada. Waxay ugu sheegtay markaa dadkaasi ay ugu sheekaysay, waxay tidhi odaygayga, dabcan dadka jaarku way ogaayeen inuu ninku la guursaday maalmahanba inay kacsanayd. Waxay tidhi odaygaygii baanu heshiinay, markaa neef baanu qalannay, markaa waxaanu samaynay ducaanu samaysanay, ducadii ayaan idin keeno, guryihiina idinku keenay cuntadii oo bisil. Waxaan ka yaabay reeraha hilibkii ninka cunay iyo bariiskii ee yidhi cunto macaan baa naloo keenay, miya hilibka dadku iyo hilibka xooluhu miyaanu kala duwanayn? Subxaana Allah, nasalu Allaha asalaamata walcaafiya. Yacni carruurteeda aabahood, zawjkeedii nolosha ay la qaadatay, sidee ugu quudhay inay disho oo haddana ay kariso oy jarjarto oy bariis ku samayso iyo maaragtay iyo hilib ay ka dhigto, hilib ay uga dhigto bariiskii, oo sida hilib adhiga iyo bariiska loo kariyo intay u karisay ay jaarkii u qaybiso. Jaarka laftigooda naxdinta iyo murugada iyo yacni wiswiska iyo dhibaatada ku dhacaysa iyo xanuunada laga qaadi karo hilibka dadka, hadday maskaxiyan tahay iyo hadday jidh ahaan tahayba. Nas'alu Allaha asalaamata waalcaafiya. Wallahi waa musiibad weyn. Waxaa dhacday markaa ninkii markii uu maalin labaadkii xaaskiisii u iman waayey ee shaqadiisiina uu tegi waayey ee la waayey, ayaa xaaskiisii cusbayd minyaradii ayaa raadisay ninkii, dadkiisii la hadashay. Waxay tiri ninkii ma hayo. Kadibna ninkii sidii baa lagu raadiyey. Boliiskii ayaa gurigii xaaskii maaragtay minweyntii tegay. Hadduu boliiskii minweyntii gurigeedii uu tegayna, waxa uu markaasi uu ugu yimi meesha madaxii ninka oo go-an oo meel yaalla iyo baco ag yaalla madaxa oo ay hilibihii ninka ay ku jiraan qaybo kamida, oo dee qaybihii aystiri malaha waa lagu garan doonaa inuu hilib dad yahay, sida faraheenaas oo kale, dee faraha xoolaha amba lugaha xoolaha lugaheena uma eka, yacni way ka duwanaanayaan. Marka qaybihii aystiri malaha waa ka kala duwan yihiin oo layidhi, inkastoo layidhi way karin rabtay oo reeray usii geyn rabtay, laakiin baco weli wax yar oo hilib oo baco ku xidhan iyo madaxii oo gooni meel u yaalla. Madaxaas iyo maaragtay sawiradaasi waan arkay, laakiin ma soo dhigi karo halkan sababo badan awgeed. Horta innagaba maaragtay argagax inoogu filan, sheekadaaba argagax inoogu filan. Dabcan booliisku markii uu meesha yimi uu arkay hilibkii ninka iyo madaxiisii, qisadii la wada fahmay, gabadhii gacanta ayaa lagu dhigay, waa la xidhay. Gabadhu waa gabadha arkaysaan sawirkeeda ee miskiinadda u eeg, qofkaa yaree dhuuban ee jabka yar ee miskiinadda u eeg. Wararka qaar waxay sheegayaan in ninka walaalkii uu jariimadan shuraako kula ahaa oo uu walaalkii la dilay, Markii dambena waalidkiisii dadkiisii uu u sheegay, uu yidhi gabadha ayaa dishay. Dadka qaar waxay leeyihiin xidhiidh ayaa ka dhexeeyey xaaraan ah iyada iyo ninka qaba walaalkii, oo dad maaragtay warar bacdamaaba qisadu ay cusub tahay weli maaragtay wararkeedu way soo baxbaxayaan. Marka wararka qaar sidanay kusoo baxeen, wararka qaarna sidanay kusoo baxeen, laakiin waxa ay wararku maaragtay ay ka midaysan yihiin, hadduu ninka walaalku la shuraako ahaa iyo hadday keligeed sidan samaysayba, waxa ay wararku ay ka midaysan yihiin gabadhani ninka hilibkiisii inay karisay. Wararka qaarna waxay leeyihiin 45 qoys bay u dirtay, laakiin wararku waxay leeyihiin intay karisay ayay jaarkeedii u qaybisay. Bal haddaba nimanyow, anugu horta waxaan la hadlayaa faaraxyaasha. Gabadh Soomaaliyeed wax ka fiican lawaa, gabadh Soomaaliyeed wax ka fiican lawaa. Way iska yara xanaaqi, way iska yara ooyiyo, hadday maaragtay calafku dhammaado weydi kala tegiyo, haddaa maaragtay wada joogtaan way wada joogiyo. Yacnii dadkeenu dad argagaxa iyo naxdinta iyo maaragtay faldambiyeedka calool adayga heerkaa gaadhsiisan ku dhaqma ma nihin, rag iyo haweenba, wallaahi billah. Yacni wuu inagu yaryahay. Dabcan waynu inagu jiraa dad criminal oo dambiyo waaweyn sameeyey, laakiin marka loo eego caalamka waxa ka dhacaa, waxaad soconaysaa Soomaalidu waa dadka ugu dhowrsanba ee ugu faldambiyeedka yar. Wallahi inaynu qabiil isku dagaalno oo hub laysu qaato oo reer reer ku duulo way dhici jirta, weligeedna way dhacdaa, oo dee asxaabtiibaa isku duulay oo islaayay, oo waa wax dhici kara, wax wanaagsanna ma aha. Laakiin walaalayaalow, qof bani aadana oo kula seexda oo kula soo toosa oo ubadaad u dhashay oo xaajigaagiya oo yacni haddaa isfahmi weydeen, dee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu banaaneeyey in la kala tago. Talaaqu waa naxariis Ilaahay ummaddiisa usoo dejiyey. Wain yatafaraqa yugni illaahu kullan min sacati. Qof walba dhinaciisu Ilahay ku arsaaqaya haddii la kala tago. Haddii la wada joogana, fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan, wanaag lagu wada jooganba wanaag lagu kala tago, noloshuba waa caynkaa. Laakiin ay heelley carabiyaday ya ninkii dhammaaba hilib ari ka dhig ya oo isagii dhammaaba waxaad ka dhigtaa suqsuqaar iyo muxuu ahaa kii kale iyo xaniid ka dhig ninkii dhammaa oo bariis ku dhex karisa ku kari. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baynu ka magan gallay. Dabcan waa qiso cusub, weli laguma xukumin gabadha, xukunkii weli muu ka dhicin yani maxkamadda, laakiin wax kale filan mayno, waa la dilayaa yun gabadhaas. Wax kale oo meesha yaalla haba yaraate e ma jirto. Wax dee dadkiisi ka cafin karaana maba ahaba meesha, yani faldambiyeedyada kala xunba. Hadday intay kow ka siiso ka dhaqaaqdo, waa laga yaabaa in la cafin lahaa xataa, laakiin meesha cafisna ma jiro, diya ma jirayso meeshaas oo kale. Yani wax dadkaasi ogolaanayaan maba suurtagalba maaha, waa la dilaya gabadha halkaa. Marka ayaa ku qasaaro ugu khasaaro badan, waxaa ugu khasaaro badan caruurta hooyadood iyo aabahood sidaa ku waaye, hooyadood aabahood dishay ya maxay hayde, iyagiina noloshooda sidaa ku baaba'day, hooyo iyo aababa waaye, iyo magaxumo haddana waa kuwii hooyadood aabahood karisay ayaa la odhanaya. Waxaa laga inanteeda in la guursan waayo oo la yidhaa yaa guursanaya, hooyadeed baa hadda ka hor aabaheed karisay. Ya xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baynu ka magangelaynaa musiibadaha iyo mashaakilka ordaya iyo dadka calool adayga bahallada isu noqday, bahallo noqday, dadba maaha kuwaas ee bahallada noqday. Ilahay baynu ka magangelaynaa subxaana.